All these things buugta la qoro culummada islaamka ah, historyga iyo taariikhda iyo legend iyo wixii ay ka tageen. Adi maxaa ka tegaysaa oo ka baxsan inaad ka tagto inaad wax cuntay, adduunkaana timid, maybe laguguna abtirsado, lagu tiriyo, laakiin aadan wax tarma oo idea ah ama ficila ka tegin? Waxay ka bilaabataa maalinka berri ah iyo tillaabadaad qaadayso. Wadadeed qaadaysaa ama koorsigee ama koorkee maraysaa, waddadee qaadaysaa? Inta badan dadku isma weydiiyo, laakiin haddaad adoo meel u socdo lagu qabto oo lagu dhaho xaggee u socotaa, waxaan shaki ku jirin inaad meelaad u socoto aad jirtaad sheegi lahayd. Gurigeygaan u socdaa, shaqadaan u socdaa, masaajidkaan u socdaa, saaxiibkii baan u socdaa, banooni baan soo dheelayaa, sidaasaan u socdaa. Haddaba sida socodkaagaas aad ugu socoto, ma isweydiin kartaa noloshaada mustaqbalkeeda dambe iyo aayaheeda iyo biyodhiggeeda xagge u socotaa? Nin car wash ahaan jiray oo millionaire noqdo, one of the macallimiinteena ka mid ahaa, baa wuxuu oran jiray: saacadda aan watoay waxaan ka jeclaan lahaa qof full time oo every 2 hours weydiiya xaggee u socotaa, xaggee bayse ku geynaysaa waxa aad u socotood maanta qabanayso, biyodhiggeeda iyo mustaqbalkeeduse muxuu yahay. Waa very, very muhiim waaye, because last two Wednesdaydii casharadii aan soo qaadanay oo dhan waxay biyodhigu noqonaysaa: Cabdiyow, Maxamedow, Faadumoy, Soomaali wiil iyo gabar walaalo aan nahaye, mustaqbalka haddii aadan iska soconaynin oo aadan maanta dhahaynin inaan iska socdaan rabaayo waddadaan iska maro, maxaa kalifi kara inaadan lahayn destination aad qiyaasi karto oo aad dhihi karto nolosheeda meeshaasaan ku dhammaadaa? Waxaa kalifaya because in badan, number one, waxaan ku noolnahay khiyaali. Number two, in badan waxaan ku noolnahay male ama tusaale ah ayadaa isa sixi doonta, noloshu ayadaa isa sixi doonta. Number three, waxaan ku noolnahay ma aragtay copyingka ama raacidda dad naga horreeyey oo laga yaaba inaad taqaano, laakiin noloshoodu ku dhammaystay normally ku dhammaystay. Maxaad uga baahan taha nolosha inaad ku dhammaysato inay normal kuugu dhammaato? Markastaan horey uga soo hadalnay, noloshaada aad great ku dhammayn karto. Number one, waxaad noloshaada isweydiisaa haddii aysan suurtagal ahayn in aad ugu noolaato trip khiyaaliya inaad aaddo, oo haddaad Minnesota joogto aad Wisconsin aaddo, oo aad u aaddo waxaadan ogeyn inaad u aadaysa inaysan suurtagal ahayn, waxaad ka soo qaadataa noloshaada inaysan khiyaaligaas u baahnayn. Inaad isweydiiso: haddii Ilaahay sanad isiiyo ama 10 isiiyo ama 100 isiiyo ama 20 sano isiiyo dambe, xaggeen rabaa the endiga inaan ku dhammeeyo? Number one, isweydii. Number two, waxaad dhahdaa inaan halkaa ku dhammeeyo waxaan u baahanahay inaan han yeesho, laakiin haddana waxaan u baahanahay inaan hawsheedii u diyaargaroobo, inaan hawsheedii aan hawshaa ku gaari lahaa u diyaargaroobo. Number three, inaan han yeeshon hawshaas qabto, waxaan u baahanahay inaan every day small step ama small tilaabo oo howl aan qaabo sidaan u gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu aniga iyo adigaba na gaarsiiyo oo aanaan noqonin dad tirma, laakiin aan noqono dad tarma, oo tarankeenna uusan noqonin only awlaadeenna iyo dadka naga baxay keliya, uu noqdo fikirkeenna iyo ideadeenna inuu koro. Culummada islaamka oo buugta ugu badan qoray kama maqlaysid firkooda iyo abtirkooda iyo ma maqlaysid, laakiin waxaad maqlaysaa Muslim iyo Bukhaari iyo all these things buugta la qoro culummada islaamka ah, historyga iyo taariikhda iyo legend iyo wixii ay ka tageen. Adi maxaa ka tegaysaa oo ka baxsan inaad ka tagto inaad wax cuntay, adduunkaana timid, maybe laguguna abtirsado, lagu tiriyo, laakiin aadan wax tarma oo idea ah ama ficila ka tegin? Waxay ka bilaabataa maalinka berri ah iyo tillaabadaad qaadayso. Let's all aan ka faa'iidaysano, insha Allah. Next Wednesday, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaan ka hadli doonaa stepska aad u baahan tahay inaad qaaddo. Haddii aadan saaxiib nala ahayn, fadlan nagu soo biir. 60 percentage of the people oo na dhegaystaayey ma naga mid aha dadka groupkeena ku jira ama subscriptionka noo. Aad baan idin salaamaya.